Wax badan ayaa laga sheegay lagana qoray digniinaha ku aadan cudurka coronavirus, calaamadihiisa iyo khatarta uu ku hayo aadanaha. Hase yeeshee, waa sidee waayo aragnimada dadka ay eheladoodu u dhinteen cudurkan? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Wararka ka imanaya qaaradda Yurub labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo naxdin leh. Cudurka coronavirus ayaa si xawli leh ugu dhex faafay jaaliyadda Soomaalida ee waddamada Sweden iyo Britain. Hogaamiyaasha bulshadu waxay si gaara farta ugu fiiqeen in sababaha ugu waaweyn ee fiditaanka xanuunkan ay ka mid yihiin wacyigelin hore oo aan loo samaynin bulshada si ay u kala fogaadaan. Balse waxaa iyaduna meesha ku jirta bulshada Soomaalida oo dhaqan ahaan ah dad aad isugu xiran oo isugu yimaada xaflado iyo goobaha lagu caweeyo iyo weliba maqaayadaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo sababaha ku jira qoysaska Soomaalida oo ah kuwo ballaadhan kuna nool guryo aan ku filnayn oo cidhiiri ah, taasi oo gacan ka geysanaysa fiditaanka dhaqsaha leh ee xanuunkan. Sweden ayay ahayd meesha ay ka timid qayladhaanta ugu horreysa ee fiditaanka bulshada Soomaalida ee cudurkan. Xamdi Axmed waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool dalka Sweden. Aabbihiis Axmed Caraay Axmed waxa uu ka mid ahaa dadka uu ku dhacay cudurku 17-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay.
Maalin Talaada ah ayuu subaxdii asigaa subaxdii qandho yar ayaa qabatay, aad iska ahaan iska tukanayay. Maalinta Talaada ayuu sariirta kasoo kici waayay, dhabarka xanuun, qandho badan haysay, waxyaaba badan. Marka wiilashii la dhashay mid kamid ayaa la joogay, wuu soo wacay, waan soo cararay. Aniga markaas laftirkeyga jimcahaas ayaan markii qandha yar markab dareemayo, waan soo cararay, u imaaday. Isla markiina waxa waaye waxaan wacnay marka qoladii caafimaadka, ambulance ayaan wacnay. Waa u yimaadeen, waxaan dhaheen waa ka haraysaan. Marka aabbo marka maalintaas ayaa la qaaday oo jaranjarta haddii lugihiisu kaga dega maalintaas.
2 maalmood kadib markii cudurkaasi laga helay, waxaa laga soo saaray cisbitaalka kadib markii ay dhakhaatiirtu ku taliyeen in guriga lagu xanaaneeyo, iyagoo qiimeeyey in marka la eego xaaladihiisa kale ee caafimaad iyo da'diisa uu u nugul yahay cudurkan. Waxayna sheegeen inuusan cisbitaalka ku heli doonin adeeg badan oo caafimaad.
Marka waa dhahda walaashay, mata haddii saas tahay, marka miyo gushii maadaama xaafadda dhan cudurkana laga wada qabo, annaga dhan aysan inaan kaxaysano xaafadda aan ku haysano, annaga aan xanaaneyno ah. Sidaa marka aan ku helnay inay noo soo qaadaan, xaafadda noo keenaan. Kabacdina waxaa dhacday maalintii waan keenay, xaafaduuna la yimiday. Anaa habeenkaas aabba ku qornaa oo dhahay bal aabba anaa la joogay caawa. Wuu yimid, musqushiisuu galay, waa soo weyse qaadanay, cashadiisa u keenay, asaa gacantiisa ku cunay. Alxamdulilah, maadaama dhowr iyo 80 jirna yahay, daciifna yahay, haddana cudurkiina uu ahay. Marka xaafadda keenna waxa dhaca waxay ahayd marka duqii kaniiniyaal iyo waxyaabayna soo siiyeen. Habeenkii cashadiisaan siinay ani walaalahey, wixii dhan waa u nadiifin, waa diyaarinay, qolkiisaan waa seexinay, anaa agtiisaan joog. Alxamdulilah, sidii ku seexday. Adiga xilli saqdhex camal aan isku day inaan la hadlo, waa soo caweyso. Marka contactii meeshaasuu ku dhumay.
Waa marka sariirtiisa unbuu ku dhintay.
Sariirtiisuu ku dhintay annagoo kor taagan. Subaxdii adiga habeenkiiba waxaan soo hoynay, waxay ahayd maalintii Jimcihii. Habeenkii Jimcihii wuu nala joogay. Subaxii Sabtigii soo galaysay 8:45, 8:45 ayaa nafta ka baxda annagoo taagan oo yaasiimankii iyo wixii dhan ku akrin. Alxamdulilah, Ilaahay nala kulan siiyey, na waafajiyey. Xaafadiisa waa soo jooga sariirtiisa, alxamdulilah. Marka walaalay iyo dadkii dhan aan message u diray, ayagaa wada yimaadeen meesha. Marka anagoo isdhayn qol quraac iyo wax wada diyaariyay, laakiin aan aragnay inuu xeraarigu waqtigiisii u yimiday. Marka meeshaan haddana aan kuna nadiifinay, isqaadnay. Marka alxamdulilah.
Dadka kale Soomaalida ee masiibadani ay haleeshay sidii oo kale iyo kuwa cabsi qaba ee Yurub iyo waddamo kaleba ku nool, maxaad ku dhihi lahayd ood kula talin lahayd?
Bismillah, horta waxa waayey cudurkan waa cudur aad iyo aad u xun. Marka waxa keliya aan dhihi lahaa horta waxa waaye, anaga Soomaali haddaan nahay, dhaqanaa jiro, waxaa jiro dabeecaa jirta annaga aan leenahay khaas no ah, inaan nahay bulsho aanan ahayn in shaksi shaksi ee aan nahay bulsho jamac ah ama wadar ah. Waxaana keeni kartaa marka wadartaasito haddii lacala qof keena ah oo cudurkii soo qaado.
Wuxuu leeyahay hergeba ahaayo in dadkii kaloo daciifka ahaana marka meeshii ayay ka helayaan. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan cudur socdo waaye. Horta kow waa inaan raacnaa talooyinka dhakhaatiirta iyo naarsiyaasha, waa inaan raacnaa talooyinka. Waxa culeysyo badan waa dareemi karaa way dhacayaan oo ka imaanaya dhinaca waalidiinta, sababtoo ah waalidka wuxuu rabaa mar kasta ahi xanuun waxba kama dhib. Waxyaaba badan ay kusoo noolaayeen lana soo noolaayeen Soomaaliya markay joogeen waalidkeen, oo ay ka mid tahay inay daacumo badan soo arkeen, inay soo arkeen cudurro badan, haddana ay reerka isku dhex jiray. Marka waalidna ma ka dhaadhicin kartid maanta ay over 60 years jiro ama 60 jir ka badan ka weyn da ahaan in laga dhaadhiciyo ma dhici kartaa. Marka ma ku soo booqanayo, ma ku imaanayo, ma kula hadlayo, laakiin waxaa lagaa rabaa marka adiga inaad ka dhaadhicisid oo u sheegtid maanta caafimaadkooda labadan sitimaan inay waalidka dulqaataan. Haddii marka qofkiina uu cudurka isku arka marka ama hargab isku arko, marka reerki waalidka waa u baahan yahay wiilkiisii gabadhiisii, hala degaana, ha u tagaano, hala joogaano, ha dhex galaan. Laakiin intii aad caafimaad qabtid, waalidkaan caafimaad qabaan, waayeelada banaanka ha laga joogo.
Xasan Maxamuud Cumar waxa uu ka mid ahaa odayaasha ay da'doodu kor u dhaaftay 80 sano ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalka Sweden. Cudurkani waxa uu muddo gaaban hayay Xasan Maxamuud Cumar ka hor intii uusan u dhimanin 16-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay. Cisbitaalka lagu hayay waxay isku dayeen inay baxnaaniyaan isla markaana la dadaalaan, hase yeeshee Xasan waxa uu ugu dambayn u geeriyooday xanuunkan. Mukhtaar Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay ehelada Xasan Maxamuud Cumar.
Horta adeerka Allah u naxariista, marka la qabanayay iyo marka hadda tiisa ay gelaysa muddo badan ma aysan dhexin. Ugu badnaan adiga 3 ilaa 4 maalmood ayuu xaaladda intensive ku jiray, maadaama uu ahaa qof risk group waxa ay ku tilmaamaan uu ka mid ahaa, maadaama da'na uu ahaa, xanuuno kalena ay jireen. Marka muddada uu la jiifay caabuqa ama dhibaatada ku hayay ma badnayn.
Da'diisu intee bay ahayd? Xanuunada kale miyaad nala wadaagi kartaa?
Dabcan da'diisa wax weyn uu ahaa, ma naqaano nambarkiisa, laakiin haddaan qiyaasno sida asaga ka warhayno muddada noo sheegaya waxay ahayd 80. Hadduu 80 ahayn waa ku dhawaa.
Maxaa waayo aragnimood ku biirin lahayd Soomaalida waddamada kale ee Yurub joogta meelaha uu xanuunkani sida aadka u saameeyey?
Wallahi waayo aragnimada ugu horreysa horta aan ku biirin lahaa waxa waaye marka ugu horreyso inay horta la falgalaan soo jeedinada ay soo jeedinayaan hay'adaha caafimaadka iyo dowladaha markaa ayaga ay la nool yihiin. Wadamadaas waxa waaye dhibaatada halkan Sweden way ka badan tahay. Halkan dhibaatada Soomaalida horta aad badan Afrikada, laakiin guud ahaan mujtamaca marka la qiimeeyo halkaas aad inooga badan yihiin dhibaatooyinka. Marka waxaa laga yaabaa xiriirka ay dadka la leeyihiin hay'adaha maamulka gacanta ku hayo, hadday noqon lahayd meydka iyo maaragtay baxnaaninta bukaanka, inay yar tahay oo saa darteed oo la waayo qofka. Marka waxaan kula talin lahaa kuwa aragnimada ah sida waxa waaye in marka ugu horreysa horta isku daya inay xiriir la lahaadaan ama uu jiro qof markaas xiriiraan hay'adahaas. Kadib marka tartiibaadka ayagu ay farayaan iyo nidaamyada oo maaragtay recommendation siinayaan ay raacaan. Si kastoo marka loo heli karo oo loo yaray karana dadka soomaatikooda in la yareeyo, laakiin laga faa'iidaysto recommendationkooda oo la marsiiyo qof maaragtay sida caadiga ah in qof loo ogolaado ama laba qof loo ogolaado ee qofku maaragtay dhaqdo, u isqaado, ay duugto, laakiin soomaatinka tirada badan in la yareeyo isbooqashada aad u fiican tahay.
Hase yeeshee fiditaanka cudurkan iyo geerida la soo daristay jaaliyadaha Soomaalida waxay 10-kii maalmood ee ugu dambeysay ku soo kordhaysay Soomaalida ku nool dalka Britain, gaar ahaan magaalada London. Hogaamiyaasha bulshada Soomaalidu waxay galka baarista u sheegeen in Soomaali tobanaan ah ay cudurkan ugu dhinteen dalka Britain. Dadka uu haleelay cudurkani waxaa ka mid ahaa Cumar Muriidi Macow oo ugu dambayn u dhintay cudurkaasi 27-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay, isagoo da'diisu ay ahayd 36 sano jir. Cumar waxa uu cudurkan u dhintay intii xataa aan la gaarsiinin cisbitaalka, sida uu iigu warramay seedigiis Maxamed Mukhtaar Beeley.
Cumar Muriidi waa seedigayga, walaasheeda da'da ka yareed iga yareed uu qabay. Marka xanuun oo zaa'idkana wuu qabay, laakiin gurigu iska joogay, wuu iska isoo wacay maal every day, subax kasto xumada ay haasay waxaas ugu dhahay. Markaasaan dhahay isbitaalka iska aad. Markaasuu dhahay may qandha le waaye. Ciyaalka isu xer dheheen abti aabbu wuu dhintay. Saasaan maqalnay. Marka markii aan aadnay guriga askaraaba joogtay, ambulansaa joogtay, naagalna waa noola diiday. Waxaa la isnoot allaaba ma geli kartaa. Geeri xanuun badan uu ahaa, shoog ayaan ka qaadnay. Baabuurkii ambulansaa imaaday, wuu wadna wuu ka garaacay, wuu ka tagay. Waxaa la dhahay guriga lama geli karo, isolation laga dhigay. Baabuur kalaa loo diray oo COVID la dhahay COVID. Baabuurkii imaaday ba waxaa imaaday 5 hours.
Ayaan sugeyni. Kadib way qaadeen, waxay dhaheen ma imaan kartaan, anikaan isu sheegaynaa, gurigaan yaa la gelin. Marka dhibkaasaa jiro.
Allah u naxariisto Cumar, waan idinka tacsiyadaynaynaa. Waxaad ii sheegtaa, isaga marka cisbitaal kuma dhimane, gurigaba muusan dhaafin?
Maya, maya, isbitaal maba aadin, guriga ma dhaafin. Guriguu joogay, ciyaalkiisuu la joogay, wuu nabad qabay. Xumad xumad iyo qandho isku sheegaya maalmahan, laakiin isbitaal ma aadin. Ciyaalkii uu wacday, naqaskaa igu dhegi uu dhahay. Markaa markii ambalaasya u waceen, markii naftaa ka baxday.
Imise caruur u dhalay?
Shan, afar wiil iyo maya, shan ha, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Waa gartay. Marka waxaad tidhi guriga markuu ku dhintay, Allah u naxariistee, waa laydiin diiday gurigii inaad gashaan, isagii u dhowaataan. Bal iiga sheekee arrintaa iyo dee qoys ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan sa idiin saamaysay.
Wallahi horta waxaana u tacsiyeynaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan oo ay ku dhinteen cudurkan. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaadkaasi, inta dhimatana Ilaahay oo naxariisto. Aan ugu tacsiyana ummadda islaamka meel kasta adduunka ay ka joogaan. Ummadda islaamka waxaan ugu tacsiyanaa geeri xanuun badan, aad u xanuun badan waaye. Geeri ayaa i taabatay, walaalkiina la taabatay, ummadda islaamka ani intaad mid kalena way taabanaysaa. Laakiin waa xanuun, waxaa xanuun ah wiilkaaga guriga ma imaan karo, walaalkaaga guriga ma imaan karo, ii sheeg qofkaad jeceshahay ma duuga kartid. Waa aad xanuun, waa wax aan weli la arkin, mucjiso ah waay. Ummadda Ilaahay ha ka koriyo, waxaana cudur ma ah, Ilaahay hanu kala fogeeyo.
Wax yar iiga sheeg shakhsiyadda ee Cumar iyo qofku ahaa.
Cumar wuxuu ahaay nin dhalinyar ah, aad u firfircoon, caafimaadkiisa taam ahaa, alxamdulilah. Caruurtiisa iyo reerkiisa wuu ku filnaa. Wiilkiisa 8, 9 years oldiga juniorska hadda kuloni koox wuxuu ayaa ka dalbadeen average training u gey jiray kooxda Chelsea iyo waxaas. Marka aad caruurtiisa u jeclaa, family close aad waxa u ahaa, ciyaalkiis aad u jeclaa. Aniga waana khadari jiray, waana xishmay jiray. Waa ganacsato iska ahayo, laakiin oo iska maxaa la dhahaa oo short ah, self employer ah. Wuxuuna kasoo jeedaa family aad u weyn, familka la dhihi jiray Xaaji Macuw Xanjeero. Haddaad maqashay reer Xaaji Macuw Xanjeera la dhahaa, oo family aad u weyn, Muqdisho magac ku lahaa.
Walaaca haya Soomaalida ku nool Yurub iyo waddamada kale ee qurbaha ayaa ah inay u suurtogeli karto inay si sharfan oo waafaqsan dhaqanka Islaamka ay u duugan karaan eheladooda u dhimata cudurkan. Qaar ka mid ah Soomaalida dalka Sweden waxay galka baarista u sheegeen in inkastoo duugista eheladooda aysan u dhicin sidii ay wada filayeen, haddana marka la eego duruufta lagu jiro inay ku qanacsan yihiin. Waa kan marka hore Xamdi Axmed oo aabihiisu u dhintay cudurka coronavirus.
Duugtiina markaas anigaa isla maalintiiba waxaan wahay qolada Islaam, qabuuraha islaamka mas-uuliyiintoodii, waana ku wargeliyey. Waxay dhaheen marka insha Allah maalin Sabti waayo, hadda Axadaan joogna, marka Isniintaan jawaabta helaynaa maalinta la duugi doono iyo waqtiga la duugi doono iyo meesha lagu duugi doono ilaahtu yidhaahdo. Inkastoo aaba jeclaa inaan Soomaaliya geeno, haddana saa arkaysaan uu yidhahday codsaday inuu magaaladii ugu dhashay la geeyo uu soo duuga, laakiin qadartaa qorneed waa u socon weysay. Alxamdulilah, meeshaanay ka qorneed. Marka intaan ku duugnay maalinta Talaadada ayaa marka maalintii Khamiista ayuu noo na balamiyey ninkii oo maalinta Isniinta ayuu warqadiisii soo qaatay, wixiisii dhan dhameeyey. Marka wuxuu nagu yidhi marka Khamiista insha Allah 11-ka subaxnimo ama 5 saac subaxnimo ayaa marka khamraha islaamka ee magaalada Stockholm aan ku wada dugnay. Duug fiican oo qurxan, maasha Allah, oo ay kasoo qayb galeen ummad badan, anagoo taxadirayno Soomaalidii adiga communitygii dalkaana ay wada joogeen badankood, wadaadadii dhan ay joogaan, alxamdulilah, oo aan dad badan ay kasoo qayb galeen. Qurxan ayaa u dhacday, alxamdulilah. Marka meeshaan ku joognay qabrihii magaalada Stockholm koonfurteeda.
Sidaasi oo kale waxaa qaba Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo isna adeerkiisu u dhintay cudurkaasi. Weliba waxa uu isagu intaasi ku daray in dad badan ay ka qayb galeen duugista adeerkiis.
Waa mahadsantahay. Arrintaas arrin aad u fiican waana weydiisay Harun. Inaan xaqiijino horta way fiican tahay si rasmi ah. Dad baa jiro oo isla dhex maraayo oo dhahayo dadka lama duugo iyo dhibaatooyin badanaa jiro halkan Sweden, laakiin wax saa macno weyn u samaysa ma aha. Halkan Sweden qofku markuu qofka geeriyoodo, waxaa jirto maamuus ay u sameeyaan oo dadka familka ay fursad u siiyaan qaybta caafimaadka in qofku uu hadduu yahay qof diin haysto inuu diintiisa qofku maaragtay ku dhaqdo Ku duugto, kula macaamilo. Xitaa waxaa loo ogol yahay in la karfano qofka. Marka ugu horeyso qofku uu naf baxo, haddii markaas aanan la qafilin oo meel la gelin ama sanduuq ama waxa aynan gelin oo qalka maaragtay dadka meydka lagu xareeya aanan loo gudbin, inta ka horeysa waxaa loo ogol yahay qofka inuu si caadiya qofkiisa maaragtay u marsiiyo tartiibaadka diinta Islaamka ay qabto. Tiina waa marnay adeer, waa marsiinay. Keliya uun waxaa noo suurtageli weysay, maadaama qol uu ku jiray, in muxuu ahaa sida caadiga ah biyaha badnaayo qofka lagu dhaqaayo oo maaragtay qofka si caadi loo dhaqo inaan la wada dhaqin. Laakiin wadaadaan keensanay oo nala ogolaaday oo maaragtay qof imaama oo la ogol yahay oo maaragtay u weys qaaday, u karfanay, wax walba u sameeyey. Marka si caadiya oo diinta Islaamka ay raalli ka tahay oo nidaamka Islaamka la marsiiyaana waa marsiinay oo waa duugnay.
Duugtiisii ma idinka unbaa qoys ahaan ka qayb galay mise Soomaalida iyo dadka kale ee asxaabtuna way idinkala qayb galeen?
Dad fara badanaa runtii yimid oo ka qayb galay, inkastoo dadka isu imaatinkooda ay aad u xadidan tahay halkaan Sweden. Dadka intooda badan ay yihiinba dad runtii hadda maarata iska xanuunsano ama cabsida xanuunka ay hayso, socodku yaryahay. Hase ahaatee dad badan way yimideen oo maaragtay qoyska iyo dad badan oo fara badan oo maarata magaalooyinka badan oo kala yimid ka qayb galay. Si caadi oo dadka caadiga ah la marsiin jiray ayaan marsiinay.
Laakiin Maxamed Mukhtaar Beeley oo seedigiisu ku dhintay magaalada London welina aan la duugin, isaga waxaa haysa cabsi weyn inay dad badan oo muslimiin ah kasoo qayb geli doonaan duugta Cumar Muriidi Macow.
Masaajidka ay soo wacay qolada masaajidka as masaajidka aad ugu xirnay, shanta waqti uu ku dukanayay, waa macruuf, waxaa aad baa masaajidka looga kastaayay. Way soo waceen, waxay dhaheen masaajidka hadduu caadi u dhinto isbitaalkan ka doonayna, anakaa keenayna, waa dhaqayna, waa salaadaas ku tukanayna, waa ba'aasina. Laakiin waxay dhaheen hadduu cudurkoo yahay ma imaan karo, raali nag ahaan. Marka waxa waaye waxay dhaheen qabuuraha ayagaa keenayo, meeshaa lagu dukanayo ilaa 10 qof ka badan ma soo raaci karay dhaheen. Marka hadda waxaan ka sugaynaa jawaabta isbitaalka.
Cudurka coronavirus oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19 waxa uu noqday mid ka mid a tijaabooyinka ugu waaweyn ee soo mara aadanaha guud ahaan dunida, iyadoo ilaa haatan aan daawo loo haynin. Waxaa kale oo khubarada caafimaadku ay ka digayaan inuusan ahayn xanuunkani mid ku kooban toddobaadyo, balse uu jiitami doono in muddo ah, sidaasi darteedna loo baahan yahay inay dadweynuhu.